Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeennii saddexaad ee kooraska social media marketing. Waxaan bilaabi doonaa modulkeeni labaad ama chapterkeeni labaad ee kooraska social media marketing. Haddaba waa maxay social media marketing? Social media marketing, sidaan xiisadii horta soo qaadanay, waxaan nidhi waxa weeye baraha bulshadu waa fara badan yihiin ama waa noocyo badan yihiin. Sidaa sawir ka muuqata halka waxaad ku aragtaan Facebookii, TikTokii, Instagramkii, maxaa la yidhaahdaye, YouTube-kii, Telegramkii. Dhammaan waxaas waxa weeye baraha bulshada kala duwan. Markaasoo baraha bulshada kala duwan maadaamay kala duwan yihiin, waxaan ka eegi doonaa saddex qodob inaan isla fahanaa qurux badan. Social mediaha platformska kala duwan sida YouTube-ka, TikToka, WhatsAppka, Messengerka, Instagramka, social mediaha kala duwan saddex qodob baa mid kastaba ka eegi doonaa, innagoo weliba qaadanana inta ugu caansan ee adduunka laga isticmaalo, si gaarana ka Soomaali ahaan laga isticmaalo. Marka saddex qodob waa maxay? Demography waxa loo yaqaana eegi doonaa. Demography waa maxay? Demography waxa weeye da-da dadka isticmaala maxay yihiin? Ma dadka yarar baa isticmaala? Ma dadka waaweyn baa isticmaala? Ma dadka da-da ee dhalinyaradaaba isticmaasha? Marka cidda isticmaashaan sheegi doonaa insha Allah mid kastaba, inagoo qaadanana ilaa iyo lix program, lix social media kuwa ugu caansana. Sidoo kale qodobka labaad ka barana waa maxay? Maxay inoo qabtaan? Maxaase loo isticmaala? Interestiga waxa weeye maxaan u isticmaalnaa mareegtan baraha bulshada kala duwan? YouTube-ka maxaan u isticmaalnaa? WhatsAppka maxaan u isticmaalnaa? Facebooka maxaan u isticmaalnaa? Macnaa baraha bulshada kala duwan mid kasta shaqadu inoo qabtaa maxay tahay? Qodob saddexaad baa soo jiraya, laakiin qodobka waxaan sheegaya marka aan dhigano lixdaa program ee baraha bulshada ka warramaya. Marka aan dhigano ayaan qodobkana lixdaas ku saleyn doonaa. Qodobkan wuxuu sheegayaa midba mid kale muxuu kaga wacay, se ka ugu wacana waa kii ee ganacsigiinana ku xayeysiin karo. Insha Allah aan ku socdo. Sawirkan aniga soo aragnay waa barihii bulshada kala duwanaa, hadday tahay Facebookii, TikTokii, waad aragtaan dee baraha bulshada lagu sheegaya waa kuwaas, way kala duwan yihiin. Haddaba saan sheegay hore u sheegay, waxaan qaadan doonaa ilaa lix program oo social media ah ama mareegaha kala duwan ee social mediahu leeyahay. Lixda uga caansan baan qaadan doonaa, uguna muhiimsan ganacsigeena marka la joogo, weliba ka Soomaali ahaana la joogo. Waxaan xiisadeena ku qaadan doonaa labada u horeeya oo Facebooka iyo Instagramka. Facebooka calaamadiisa marka koowaad oo bluega sahala ka aragtaanba. Facebook waxa weeye waa mid ka mida, is one of the important social media platform, waa mid ka mida kuwa ugu muhiimsan social media platformska kala duwan ee social mediahu leeyahay ama baraha bulshadu goobaha kala duwan uu leeyahay. Waa mid ka mida ka ugu muhiimsan uguna caansan. Maxaan u isticmaalaa? Marka labadii qodob baan ku saleynaa mid walba. Muxuu ahaa qodobka koowaad? Waa demographics, dad da-da isticmaasho dadka waa kuwe iyo maxaan u isticmaalnaa. Haddaan galo demographiga, haddaan u galo demographiga, sorry, haddaan u galo demographiga waxaa loo jeedaa da-da dadka isticmaalaya. Dadka da-da isticmaalaya waxaa weeye Facebook marka la joogo, diverse with focusing on users aged, da-aad kala duwan baa isticmaasha loo jeedaa. Macnaha waxaa isticmaala laleeyahay dhammaan da-da kala duwan ee dadku ku kooban yihiin, hadday yihiin ciyaalka yaryar, hadday yihiin dadka dhalinyarta ee dhexe, hadday koreyga yihiin, hadday yihiin dadka waaweyn. Marka waxaa la da-da kala duwan ee bini aadamku leeyahay way wada isticmaalaan. Marka waad arkaysaa dadka isticmaala waa leveliska ama heerar kala duwan ee bini aadamku way isticmaalaan. Qof yar ha ahaado, qof weyn ha ahaado, qof dhalinyaro ha ahaado, dhammaan waa la wada isticmaalaa mareegtan loo yaqaano Facebooka. Waa in waxaad arkaysaa dee nuuno yaroo internet kaga jira, kii weynaa oo daawanaya. Marka waxba waad arkaysaa. Haddaba waxa qodobkii labaad baan eeginaa, maxaan u isticmaalnaa? Interest. Waxaan u isticmaalnaa personal updates, in waxyaabihiina sida shakhsiyana, yacni inaan live soo duubno, Inaan macnaha waxyaabaha madaxeena ka guuxaya aan soo dhigno, sawiradeena aan kusoo yaacino. Yacni waa arkaysaa, waa arrimaha shaqsiga baan soo dhignaa. Qofku markuu guursado, marka xaflad meel ka dhacayso, qof shaqo ku guuleystay, waxyaabaha de waan aragnay laskaga warramayo, arrimaha siyaasadaha, wararka, waxyaabahaasa laga soo dhigaa, fiidiyoyada lasoo dhigaa. Waan aragnay maalin walba inaga ka daawanana pictureska iyo sawirada kala duwan. Sidoo kale ganacsida lagu xayeysiiyaa oo brand motionska. Inaguna halkan u soconay de ganacsiyada oo mid kamid a baraha bulshada lagu xayeysiiyo, logooyinka iskuulaadka, jaamacadaha, institutionska, dhammaan dee waxyaabahaas oo dhan baanu isticmaalnaa. Calaamadda iyo loogadu leeyahayna waa taas Facebooka la yidhaahdo, calaamadaasuu leeyahay. Kaasi waa ka koowaad. Aynu gallo ka labaad. Waxaan yidhi videoga waxaan ku qaadan doonaa labada u horeeya. Instagram baa loo yaqaanaa. Sumadiisu waa calaamada basaligaa buu leeyahay inta badan. Iconkiisa ama logadiisuna waa noocaas, sawirkiisuna waa kaa. Marka mid walba labadii shay baan ka baran doonaa. Kow, da-da dadka isticmaala, biniaadamka isticmaala waayo, maxaase loo isticmaalaa programkan ama platformka social media? Haddaan ka eegno sidoo kale, waxaan Instagramka wuxuu ka mid yahay social media platformsku, mareegaha kala duwan ee internetka kuwooda igana ugu muhiimsan. Maxaa loo isticmaalaa? Labadii qodob baan ka eeginaa. Da-da dadka isticmaasha waayo? Inta badan waxaa la isticmaala da-da dadka dhalinyarada ayaa isticmaala inta badan. Maxayse u isticmaalaan? Ilaa dadka da-dooda udhexeyso 18 jir ilaa 45 jir. Waa dadka da-doodu ay yar tahay ee dhalinyarada baa isticmaasha Instagramka. Dadka waaweyn shaqo kuma la leeyahay macnaha. Dadka yar maxay u isticmaalaan? Interestski weeye. Waxay u isticmaalaan lifestylekooda, habnololeedkooda. Qofkii arkasaayo isagoo cashaynaya, isagoo cunto cabaya, isagoo baalashaysanaya, isagoo oo fidhanaya, marka noloshiisuu soo bandhigaya. Travel, dadka talxiisaadka ay meelaha ku talxiisa way soo dhigaan. Fashion, dadka sportska, ciyaaraha iyo waxaas. Fitness, dadka jirhkooda dhisa, yacni dadka dhalinyaradaba lagu talagalay. Food, dadka cuntada kariya. Arts, dadka sawirada iyo waxyaabaha sawira. Influencer culture, dadka caanka ah. Intaasi way soo dhigaan, waxay waa isticmaalaan wana adeegsadaan baraha loo yaqaano Instagramka. Marka halkan waxaan kusoo qaadanay laba ka mid a labada program ee ugu muhiimsan ama lixdan program aynu dhigan doono. Marka afar program baa inoo hadhay insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr badan. Intaan xiisadda ku xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.